Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkaynii waxbarashadaynii fogaan darsiga ahayd, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynii biologyga fasalkeedii sagaalaad. Ardayay, waxaynu ku jirnay chapterkii afaraad ee fasalka form one-ka oo ciwaankiisu ahaa Principles of Classification, xeerarka abla ableynta ama kala saaridda. Haddaba ardayay, casharkaynii hore waxaynu ku soo qaadanay, casharkii ugu dambeeyey ayaan ula jeedaahe, Early Systems of Classification, xeerarkii hore ee abla ableynta. Waxaanu soo aragnay marka hore noolayaasha waxa loo qeybiyey iyo saynis yahanadii ka hadlay, iyo ugu dambeyn in, maxaa la yidhahdaa, Carl Linnaeus oo soo saara, maxaa la yidhahdaa, abla ableynta ilaa maanta la adeegsadaa. Haddaba casharkayna saddexaad maantay ciwaankiisu waa Taxonomic Units of Classification. Taxonomic units, unityada ama halbeegyada abla ableynta, of classification, ee kala saaridda noolayaasha loo adeegsan doono. Taxonomic units waa maxay? Halbeegyada abla ableynta. Taxonomic units ama waxaan leenahay tixanayaasha taxonomyga ama abla ableynta, of classification, ee la adeegsada markii la kala saaraya noolayaasha markii laga hadlaya, kuwa aynu baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkan ardayay, arday walba waa inuu yaqaanaa tixanayaasha ama unityada la adeegsadaa ee taxonomyga ama classificationka markii laga hadlaya. Tixanayaasha abla ableynta waa inuu yaqaanaa, uuna tixi karaa, welibana uu samayn karaa abtirsiimada ama inuu abtiriyo noolayaashii qaarkood markii loo keeno. Activity two. Ardayay, casharkaynii hore waxaa ku jiray activity one. Haddaba maanta waxaan gelaynaa activitygii labaad, waa chapterka guud markii laga hadlayaa. Classify, kala saar, the following organisms, noolayaashan soo socda, based on, adoo ku salaynayo ama adoo u fiirinayo, their common feature, muuqaalkooda caanka ah ama muuqaalka ay leeyihiin, and fill table below, waxaadna buuxisaa tableka hoos ku qoran ama tableka soo socdaa, respectively, si caadiyana u buuxi adoon waxba ka kala tegin. Waxaan adeegsan doonaa, maxaa la yidhahdaa, mango, rabbit, ardayay, Neisseria gonorrhoeae, banana, tuna, Plasmodium, yeast, lion, Treponema pallidum, amoeba, mushroom, archaea. Ereyada ama noolayaashaas ayaa waxaa nagala rabaa inaan u kala saarno. Haddaba ardayey, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabihii nagala weydiiyo oon kala saar, classification aan ku samayno, annagoo u fiirinayno haddaba, maxaa la yidhahdaa, common featureka ama muuqaalka guud ay leeyihiin markii laga hadlaya. Haddaba ardayay, tableka waa kan. Tablekan baa waxaa nagala rabaa inaynu buuxino. Insha Allah waynu wada samayn doonaa. Tableka markii la yidhaahdo waa wada samaynaynaa. Tablekani marka waxaa laga rabaa noolayaashii laysoo siiyey ama magacyadii hore laysoo siiyey. Plants yaa ah? Wixii plant ah columnkaanaan geli doonaa. Animals yaa ah? Wixii xayawaano ah. Fungi yaa ah? Protista yaa ah? Bacteria yaa ah? Iyo archaea. Intaa baan u kala saari doonaa noolayaashii markii laga hadlayo. Bal wax yar aynu ku laabano, maxaa la yidhaahdaa, tablekaynii hore. Ardayay, inta aynu ka calaamaysano dhirta ku jirta si aan tableka ugu buuxinaa. Haye ardayay, bal lambarka koowaad ila fiiriya. Mango waa plant, waan qaadan doonaa. Rabbit ma ahan, Neisseria ma ahan. Mango marka waa cambihii. Yaa kaloo dhir ah?
Rabbit maya, bakayle. Neisseria gonorrhea maya. Banana, moos waa la yaqaanaan u malaynaa arday, mooska waa la yaqaanaa. Tuna ma ahan dhir, Plasmodia ma ahan, yeast ma ahan, lion ma ahan dhir, Treponema pallidum ma ahan, amoebana ma ahan, mushroomna dhir ma ahan, algaena ma ahan. Haddaba marka tableka markaan buuxinaya, labadaa goon baan samayn doonaa. Wixii plant ah aynu buuxina. Marka hadda plantiska markaan fiirino, marka macalin aynu buuxina. Marka plantigii markii laga hadlaya, plantiska yaa ka mid ahaa ayaan dhahnaa. Marka number 1 waxaa ka mid ahaa baan dhahnay mango, cambaha ayaa ka mid ah. Mango ama mangoska waa maxay? Waa cambihii. Markii laga waxaan leenahay numberka koowaad mango ayaa ah, cambihii waa dhir. Sidoo kale waxaan dhahnay banana ayaa ka mid ahay asagana. Labadaasi marka maxay noqonayaan? Dhirta ayay noqonayaan. Yaa animals markii la yidhaahda, bal aynu tableka dib ugu laabano, bal aynu tableka ku laabano. Marka ardayaysa aynu u buuxino animal, yaa animal ah noolayaashan markii laga hadlayaa? Haye, rabbit, bakayle waa animal, soo maahan ardayey? Rabbit, bakayle. Neisseria gonorrhea ma ahan. Banana horaan u qaadanay. Haye, tuna waa nuuc ka mida kalluunka, waa animal. Tuna waa nuuc ka mida kalluunka. Plasmodia maya, yeast maya. Lion, libaax ma la yaqaano? Lion, libaax. Treponema pallidum animals ma ahan, amoeba ma ahan, mushroomna ma ahan, algaena ma ahan. Meesha marka animal waxaan ku buuxin doonaa rabbit oo bakayla ah, tuna oo nuuc ka mida kalluunka ah, iyo lion oo libaaxa oo aad taqaanaan. Saddexdaa ayaynu buuxinaynaa. Marka arday aan animal buuxina. Marka kow waxaa ka mid ah aan dhahnay waxaa loo yaqaanaa rabbit ayaa ka mid a, bakayle. Rabbit, bakayle ayaa ka mid ah. Rabbitkii ayaa ka mid a, bakaylihii. Labo, yaa kaloo ka mida? Waxaa loo yaqaana tuna ayaa ka mid a. Tuna kalluunka nooc ka mida waaye ayaan dhahnay. Waxaa kaloo ka mid ahaan dhahnay lambarka saddexaad lion, libaaxi ayaa ka mid a. Marka saddexdaasna waa animals markii laga hadlaya, saddexdaa waa animal. Fungiga aynu buuxina haddaba ardayay. Fungiga yaa ka mida marka? Neisseria gonorrhea, banana ma ahan, tuna, Plasmodium, yeast, qamiirka ayaa ka mida. Yeastigu waa maxay? Waxyaabaha qamiirka ah. Treponema pallidum ma ahan, amoeba ma ahan. Mushrooms ayaa ka mida, barshin waraabaha. Mushroom ardayay, haddayn tusaale yar idinka tuso, waa waxyaabo dhirta u eg markii la fiiriyo. These are mushrooms. Waxyaabahan dhirta camal u baxa ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay mushrooms. Marka barshin waraabe ayay dhahaan afka Soomaaliga. Dhir baad u moodaa markaad aragtid, laakiin waa nuuc ka mida fungiga. Marka meesha waxaan ku buuxin doonaa laba xaba oo kale ah, yeast iyo mushroom. Labadaabaa waxay noqonayaan leenahay fungi. Marka nuuca koowaad waxaan dhahnay waxaa ka mid ah yeastiga, qamiirka ayaa ka mid ah, ama waxyaabaha maxaa la yidhahdaa yeastiga la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a baan leenahay midka labaadna mushroomkii ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid aan leenahay mushroom, mushroomkii ayaa ka mida. Marka labadaasna waa fungi markii laga hadlaya. Protista ah ardayay, markaan fiirino tableka, protista waxaa noqon doona asagana Plasmodiumka. Waa waxyaabaha keena ama waxyaabaha sababa cudurka loo yaqaana malariyada markii laga hadlaya. Plasmodiumka ayaa ah protista. Yaa kale oo protista ah? Treponema pallidum, amoeba. Yes, amoeba asagana waxaan dhahnaa macalin waa waxyaabaha sababi kara kuwa dhibaatooyinka keena markaan ka fiirino amoebic dysenteryga ama caloolmajiirka, infectionska caloosha markii laga hadlaya ah. Marka labada ayaa waxaan gelinaynaa waxaa loo yaqaana tableka ah protista. Waa amoeba kan koowaad, Amoeba. Kan labaadna waxaan dhahnay sidoo kale asagana waa Plasmodiumka, oo ah specieska keena markii laga hadlaya cudurka loo yaqaana duumada, Plasmodium. Labadaasna waa maxay? Waa protista markii laga hadlaya. Bacteria yaa ah, ardayay? Markii la fiiriyo bacteria, waxaa ah Neisseria gonorrhoeae, waa bacteriyada sababta jabtada, cudurka loo yaqaana ama xubintarmeedka ragga aadka u saameeya. Yaa kaloo bacteria markaan halkaan fiirino? Treponema pallidum markii laga hadlaya, ayadana waa bacteriyada sababta waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhaahdaa, pneumoniada ama cudurka qaaxada waxaa loo yaqaano. Labadaasu marka waa bacteria, labadaasi waa bacteria markii laga hadlaya. Marka bacteria maxaan gelinaynaa? Kan koowaad Neisseria gonorrhoeae. Neisseria gonorrhoeae, Neisseria gonorrhoeae iyo Treponema pallidum. T aan usoo gaabinaa Treponema iyo maxaa la yidhahdaa pallidum, Treponema pallidum. Labadaasaa bacteria ayaan dhahnay. Tableka aan fiirina marka yaanan qaadan. Mango waa la qaatay, rabbit waan qaadana, Neisseria gonorrhoeae, banana, tuna, Plasmodium, yeast, lion, Treponema pallidum, amoeba, mushroom. Yaa soo hara wey, ardayay? Archaea. Taabaa marka waxay noqonaysaa archaea oo asal ka mid aheeda bacteriyada, nooc ka mid a bacteria ayay aheeday, laakiin structurekeeda yaro ka duwan baa la helay. Marka guuto gooniya baa laga dhigi doonaa ama koox gooniya ayagana. Archaea ayaa kamida kuwaan markaan soo qaadana. Marka waxaa ka mid a baan leenahay archaea. Waxaan leenahay waxaa ka mid a marka archaea ayaa ka mida kuwaana markii laga hadlaya, archaea ayaa ka mid a. Marka arday, halkaa waxaynu ku dhammaystirnay tablekii activity-ga. Marka waayahay, aynu galna marka taxonomic units or taxa or series of classification ayaan gelaynaa, ardayay. Taxonomic units or taxa or series maxaan leenahay? Tixanayaasha, maxaa la yidhaahdaa, abla ablaynta ayaynu gelaynaa. Taxonomic units dheh ama taxa oo ah, maxaa la yidhaahdaa, waa pluralkii, maxaa la yidhahdaa, taxo pluralkeedii waaye. Si kale waxaa loo akriyaa series of classification, tixanayaasha abla ablaynta markii laga hadlayo. Number one, tixanayaasha markaad qoraysid, marka hadhow abtirsiimada markaad qorayso, waa weygii ama waddadii aad wax ku qori laheeday ama wixii aad raaci laheeday. Marka kingdom ayaa ugu horeeya. Maxaan leenahay? Boqortooyo. Maxaa loo yaqaanaan leenahay kingdom? Boqortooyo. Phylum waa guuto markii laga hadlaya, ama division waa la dhahaa qayb. Phylum guuto ama maxaa la yidhahdaa qayb. Phylum waa guuto ama division oo qayb ah. Marka phylum in animal ayaa la adeegsan. Marka xayawaanka loo abtirinayo phylum baa la adeegsanaya. Markii dhirta xaggeeda la aadana division ayaan adeegsan doonaa. Class waa gacal. Order waxaan leenahay duul. Family waa bah ama qoys. Genus waa maxay? Sinji. Speciesna maxaa waaye? Waxa loo yaqaano nuuca ugu dambeeya ee loogu abtirinayo noolaha ama halka uu ku abtirsan doono ugu dambeyn. Marka abtirsiimadii ayaa waxaa la yidhaahdaa taxonomic series, waa sidii noolaha aad ugu abtiri lahayd. Kingdom boqortooy aan dhahnay, phylum guuto ama division oo plant la isticmaalo qayb, class waa gacal, order waa duul, family waxaan leenahay bah ama qoys, genus waa isirkii ama sinjigii, specieskna waa maxay? Groupka halka ugu dambeeyey ee noolihii abtirsiimadiisu ay gelaysa. Marka hadhow marka dii lagu weydiiyo what are the taxonomic series ama taxonomic units ama series of classification, marka maadaama serieska ay yihiin, siyaabo kala duwan baa lagu weydiin karaa, ardaye. Mar waxaa lagu dhihi karaa series of taxonomy qor, adoo ka bilaabanaya from the largest geynayana smallest. Largest markii la yidhahdo marka waa from top to bottom, inaad ka soo bilowdid kor hoosna u dhamaysid. Tusaale, kingdom uu ka bilowdaa, phylum, class, order, family, genus, species. Laakiin haddii lagu dhaho from the smallest ka bilow, waa maxay? From top to bottom. Maxaa la yidhahdaa? From bottom to top.
Inaad qaybta hoose aad ka soo kacda, korna aad u dhamaysay. Species aan ka soo bilaabaya ilaa kingdomka aan geynaya. Waa maxay marka aynu macnayno, ardayay? Kingdom waa maxay? Boqortooyo maxaa la dhahaa? Weli waxaynu ku jirnaa taxonomic units ama series of taxonomy. This comprises similar phyla. Tani waa wixii ka kooban guutooyin isku mida. Phylum markii la yidhaahda, ardaye, phylum waa singular. Markaad guutooyin badan rabto inaad sheegtid, maxaa leedahay? Phyla. Marka this comprises, tani waa wixii ka samaysan, similar phyla together, guutooyin isku mid ah oo wada jira, isku astaamo ah ayaa waxaa la yidhaha baan leenahay, maxaa la yidhahdaa? Kingdom. Nambarka labaad, phylum waa guuto ama division. Labada era waa isku mid, laakiin kan animala la adeegsadaa, divisionkana plant. Guuto maxaa la yidhahdaa marka? The phylum includes, marka guutada waxaa ka mid a, similar classes together, gacal si wada jira iskula socdo ama class si wada jira iskula socdo. Tusaale, markaan raba inaan idhaahdo animal classmankiisa oo kale, waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, class reptile iyo class mammals oo kale. Macnaha waa classman ama gacal ama qaybo wadaaga astaamo isku mid a, hal guutana hoostaga. The division is used, waa la adeegsadaa ereyga division marka, ardayay, waa la adeegsadaa in classification of plant. Division goormeed adeegsanaysaa? Classification of plant markii la joogo ayaa waxaan adeegsan doonaa wax loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa? Division. Ereyga in plant baa la adeegsadaa. Class oo ah gacalkii aan galna marka. The class comprises, gacalku ama qayb hoosaadkaani wuxuu ka kooban yahay asaguna similar orders, duulal isku mid ah, together, si wada jirana u socda. Duulal isku mid ah oo duul waxaa la yidhaahdaa, macalin, wixii astaamo hoose wadaaga, haddana hal class hoostegi doona. Classka asagana wuxuu hoostegi doonaan dhahnay guuto. Guutaduna waxay ku xiran tahay boqortooyo. Order oo duul ah muxuu yahay marka asaguna? One order, halkii duul, comprises, wuxuu ka kooban yahay asaguna similar families, baha isku mid ah ama qoysas isku mid ah, together, si wada jirana u jira. Maxaan leenahay? Wuxuu ka kooban yahay similar families, bah ama qoysas isku mid ah, si wada jirana u socda. Family oo bahdii ah marka maxaan leenahay ayagana? One family, halkii bah, comprises, wuxuu ka kooban yahay asaguna similar genus, maxaa la yidhahdaa? Genus isku mid ah ama genus ama maxaa la yidhahdaa? Sanjiye isku mid ah ayuu ka samaysan yahay. Genus muxuu ka kooban yahay asaguna ama maxaa la yidhaahdaa? The genus, sanjigu, comprises, wuxuu ka kooban yahay similar species together, maxaa la yidhahdaa? Gruubyo ama nuucyo isku mid ah ama si wada jira u jooga. Maxaa leenaha marka genus? Maxaa la yidhahdaa? Genuskuna comprise, waxay ka samaysan yihiin similar species, sanjiye isku mid ah, together, haddana si wada jira markaa loo heli karo ama loo yaqaano. Nuuca ugu dambeeya waa species oo sanjigii ah. Marka species maxaa la yidhi? Includes, waxaa ka mid ah interbreeding organism, noolayaasha ku tarma bacriminta ama fertilizationka waxa loo yaqaano. Interbreeding organism, noolayaasha isbacrimin kara, maxaa la yidhaahdaa? That can reproduce, kuwaasoo soo saaraya fertile offspring, ubad, maxaa la yidhaahdaa, ayaguna tarmi kara ama bacrimis yeelaya. Marka the figure 4.1 shows, waxa uu muujinayaa, ardayay, taxonomic ranking of a camel, qaabka loogu abtiriyo geela ayuu muujinayaa sawirkani. Markaan fiirina, ardayay, geel waa taqaaniin baan jeclahay. Geela marka aan ka bilaawno, maxaa la yidhaahdaa? From, waxaan ka soo bilaabanaa largest species, waxaan geyn doonaa smallest oo kan ugu yar ah. Boqortooyo aan ka soo bilaawno. Geelu xagow ku abtirsadaa? Wuxuu ku abtirsadaa boqortooyo loo yaqaana Animalia. Boqortooyada ama kingdomka noolaha markaad tilmaamayso, iya ereygaasaa u dambeeyo. Animalia, Plantae, kuwaas baa la isticmaali doonaa. Animalia xayawaan buu hoos tagaa. Guutadow ka yahay? Chordata, lafdhabareey ayuu ka yahay, kuwa lafdhabartale ayuu ka yahay. Gacalkow ka yahay? Mammalia, naasley ama kuwa caruurtooda nuujiyo, ubadkooda kuwa naasnuujinta u sameeya.
Goob maxaa order duulkow ka sii yahay? Wuxuu ka sii mar yahay Artiodactyla. Waa maxay? Kuwa lugaha cijiyo ku leh ama anqawyo leh, kuwa lugaha cijiyo ku leh. Geela waa aragta, afar lug buu leeyahay, lug walba horteeda laba cijo bay ku dhammaataa xoogan. Bahdow ka yaha markii laga hadlaya, wuxuu ka yahay Camelidae, oo ah geela kuruska leh ayuu ka yahay ama kurusley ayuu ka yahay. Genuska ama xagow ka sii yaha markii laga hadlaya dirta uu ka sii yahay ama maxaa la genuskiisuna waa maxay? Wuxuu ku abtirsadaa sinjiga guud Camelus, oo ah geel. Geel ayuu ku abtirsadaa. Meesha ugu dambaysa marka oo species ah, sanjigii ama markii la tilmaamayo magacii oo ka kooban asalka sanjiga noolaha, maxaa la leeyahay? Camelus bactrianus. Camelus waa geelii marka, bactrianusna waa maxay? Kan labada kurus leh. Kan hadda anaga meesha nooga muuqdo muxuu yahay? Waa mid laba kurus leh markaad u jeedaan sida aad u fiirisaan. Bactrianus waa maxay? Waa kuwa labada kurus leh. Geela Carabta dhulkeeda laga helo ayaa u badan. Camelusna waa genuskii oo magaci. Marka binomial ayaa la yidhaahdaa ama scientific namekii noolaha. Specieska markii la tilmaamayo waa scientific name. Scientific nameku muxuu ka kooban yahay? Labadaana la isku geynaya, waa Camelus iyo maxaa la yidhaha bactrianus. Labadaa markii la isku qabto maxay noqonayaan marka? Camelus bactrianus, geela labada kurus leh ayay noqonayaan. Activity ayaan fiirina ayada bal. With the help of internet source, find the taxonomy of goat, cow and maize. Adoo caawimaad ka raadsanayo ama kaalmaysanayo internetkaaga, teleefonkaaga adoo isticmaalaya ama internetka wax ka baaraya, find the taxonomy, hel abla ablaynta ama abtirsiimada. Ari usoo abtiri, lo usoo abtiri, galleyna usoo abtiri. Taas marka adinka idin daynaya, ardayay. Exercise bal aynu fiirino layligan ama su'aalahan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: list the seven taxonomic unities or series. Waxaa tixdaa, maxaa la yidhaha, tixanayaasha abla ablaynta toddobada xaba ee ay yihiin ayaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad: name the smallest unit, magacaaw qaybta ugu yar ama aas-aaska ugu yar of classification or taxonomic level. Heerka abtirsiimada ama abla ablaynta tan ugu yar magaceedu muxuu ahaa? From the largest to the smallest ayaan fiirinay, marna waxaan ka fiirinay from the smallest to the largest. Marka kan ugu yar baa lagaa rabaa. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa, ardayda, casharkayni. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.